Sirdoonka Somaliland ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay inay gacanta ku hayaan faylal muujinaya in dowladda Jabuuti hub iyo saanado militari oo dheeraad ah ay ku wareejisay maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya intii magaalada Laascaanood uu ku sugnaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Saraakiisha sirdoonka Somaliland ayaa sheegay in dhowrkii beri ee ugu dambeeyey ay wadeen baaritaano kala duwan oo ku saabsan xogta ku aadan diyaaradihii ay magaalada Laascaanood ku tageen wasiirada dowladda Jabuuti iyo diblomaasiyintooda, in sidoo kale lagu qaaday hub casriya iyo saanado militari oo dowladdaasi ay ugu talagashay in ay ku taageerto oo ay si cad ugu muujiso taageeradeeda maamulka Waqooyi Bari ee ka dhanka ah Somaliland. Saraakiisha sirdoonka ayaa sheegay in galalkan ay la wadaagayaan Midowga Afrika, Urur Goboleedka IGAD iyo Qaramada Midoobay, iyaga oo tusinaya in dowladda Jabuuti ay si bareer ah weerar qaawan ay ugu soo qaaday Somaliland, taasi oo ka dhigan in ay taageerayso maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Caleemasaarkii hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari Cabdulqaadir Firdhiye ee ka dhacay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa waxaa ka qayb galay wasiiro, diblomaasiyiin iyo xubno ka mid ah xafiiska madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, kuwaasi oo la sheegay diyaaraddii ay ka qaateen magaalada Jabuuti in sidoo kale ay ku qaadeen hub casriya iyo saanado militari oo ay ku wareejiyeen maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Hubkan ayaa la sheegay in si gaara loo geeyey jidaha gobolka Sool, gaar ahaan deegaanka Gumays la yiraahdo oo ay ku sugan yihiin ciidamo ka mid ah kuwa markaasi maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Tallaabadan ayaa lagu sheegay in ujeedka ugu weyn ay tahay in maamulka Waqooyi Bari la hubeeyo, isla markaana deegaanadaasi ay ka bilowdaan colaado u dhexeeya Somaliland iyo maamulkan oo gadaal ay ka riixayso dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxa uu sheegay in uu dacwadan la wadaagayo dowladaha caalamka, ururada caalamiga ah iyo hay-adaha sida weyn indhaha ugu haya arrimaha gobolka Geeska Afrika, si markaasi loo muujiyo tallaabooyinada kala duwan ee ay dhinacyadu qaadayaan. Dowladda Jabuuti iyo Somaliland muddooyinkii dambe waxaa ka dhexeeyey khilaaf aada u weyn, kaasi oo gaaray meeshii ugu sareysay kadib markii Jabuuti si cad oo bareer ah ay u taageertay dowladda Soomaaliya iyo maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, islamarkaana ay si cad u beegsatay Somaliland, oo sida ay ku doodayaan siyaasiyiinta kasoo jeeda Somaliland iyo xukuumadda intuba. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo kulan gaara la yeeshay saraakiisha sirdoonka Somaliland ayaa u sheegay in xukuumaddu ay qaadayso tallaabo weyn oo ay dhinacyadu soo bandhigayaan go'aanadooda kuna muujinayaan tallaabooyinada waaweyn ee sida tooska ah halkaasi ee loogu soo bandhigayo. Arrintan waxaa loo arkaa inay tahay mid cirka kusii shareeraysa xaaladaha kala duwan ee ay dhinacyadu soo bandhigayaan iyo go'aamada waaweyn ee had iyo gooraba halkaasi lagu go'aaminayo. Dowladda Jabuuti oo iyadu wajahaysa colaado gudaha ah kadib markii jabhado hubaysan oo Canfarta ah ay maalintii shalay weerar toosa ku qaadeen gudaha magaalada caasimadda ah ee Jabuuti, ayaa iminka waxa ay dowladdaasi bilowday dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ka dhana Somaliland, waxaana durbadiiba soconaya abaabul aada u xoogan oo lagu hubeynayo maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Ciidamada Waqooyi Bari iyo kuwa Somaliland ayaa isku horfadhiyay jiidaha gobolka Sool. Wax ka yar 10 kilomitir ayay isku jiraan ciidankan, iyada oo mid waliba uu sameynayo hub urursi iyo dhaqdhaqaaqyo ka dhana midka kale. Somaliland waxa ay sheegtay in awoodeeda ciidan ay isugu geysay jiidaha gobolka Sool ku dhowaad ilaa iyo 10,000 oo ka mid ah askarta ciidamada ayaa halkaasi la geeyey, sida ay sheegayaan qaar ka mid ah khubarada sirdoonka, kuwaasi oo si cad u sheegay in Somaliland diyaargarowgii ugu weynaa ay ku muujisay deegaankaasi. Maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa dhankiisa waxa uu si cad u muujiyey in dowladda Soomaaliya iyo maamulkaasiba ay qorsheynayaan in deegaankaasi la geeyo dhammaanba hubka casriga ah, gaadiidka dagaalka, iyadoo oo la sheegay in sidoo kale dowladdu ay si aada u qorsheynaysay in maamulkaasi ay ku wareejiso diyaaradaha kuwa casriga ah ee Turkiga uu farsameeyo oo dowladda Soomaaliya ay gacanta ku hayso. Laakiin dowladaha qeybtood ayaa tallaabadaasi diiday, waxaana ay sheegeen haddii arrintaasi ay dhacdo in dhibaato weyn lagala kulmi doono, maadaama ee Somaliland iyo maamulkan uu ka dhexeeyo khilaaf aada u xoogan, dhibaato weyna deegaankaasi ay ka dhici karto. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ciidamo ka mid ah kuwa xoogga dalka ay ku sugan yihiin jidaha gobolka Sool, kuwaas.
Oo ay dowladdu iyadu mushaarkeeda ay bixiso oo ay si toosa u taageerto. Dowladdu waxa ay sheegtay in deegaanadaasi ciidamadeedu ay ka howlgalaan, islamarkaana aysan jirin tallaabo weyn oo ku saabsan in deegaankaasi dowladdu aysan wax shaqaa ku lahayn. Arrintan ayaa qudheedu waxa ay muujinaysaa in Somaliland ay ka dhigan tahay in ay sii xoogeysanayaan go'aanada kala duwan ee isa soo taraya iyo tallaabooyinada lama filaanka ah ee ay dhinacyadu markaasi muujinayaan. Xaaladan ayaana ka dhigan in ay cirka kusii shareerayso xaaladaha deegaankaasi ah iyo go'aanada waaweyn ee deegaankaasi ka jira. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa qorsheynaya inuu qaado tallaabooyino xasaasi ah oo ay dhinacyadu soo bandhigayaan iyo go'aamo waaweyn oo muddooyinkii dambe si aada deegaankaasi loogu muujinayay. Saraakiisha ciidamada militariga Somaliland ayaa wada qorshe weyn oo ka dhana marka loo eego madaxda dowladda Soomaaliya iyo dhaqdhaqaaqyada ay ka bilaabeen jiidaha gobolka Sool. Arrintan ayaa loo arkaa inay tahay mid abuuri karta xasilooni darro, xiisad hor leh iyo dhaqdhaqaaqyo waaweyn oo deegaankaasi ka bilaabmaya. Waxay dhinacyadu tilmaamayaan in muddooyinkii dambeba ay sii xoogeysanayeen go'aamo waaweyn oo deegaankaasi ah iyo tallaabooyin xasaasi ah oo isa soo taraya, kuwaas oo muddooyinkii dambe muujinayay xaaladaha kala duwan ee halkaasi ka jira iyo go'aanada waaweyn ee ay dhinacyadu markaasi soo bandhigayaan. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa hoosta ka xariiqay inuu qaadayo mid ka mid ah tallaabooyinadii ugu waaweynaa ee uu si gaara halkaasi ugu soo bandhigayo. Waxa uu si cad u sheegay ayaa la yiri inuu qaado tallaabo xooggan oo ka dhan ah marka loo eego dowladda Soomaaliya, xilli uu sheegay in ciidamadu xilli kasta looga baahan yahay in heegan buuxa ay galaan oo ay ka hortagaan tallaabooyinada kala duwan ee ay dhinacyadu soo bandhigayaan. Saraakiisha ciidamada ayaa ku howlan in qorshahaasi uu yahay mid aad deegaankaasi uga soconaya, kadib ciidamadii ugu badnaa oo halkaasi lagu soo bandhigay, saraakiishuna ay ku dhawaaqeen go'aamo waaweyn oo deegaankaasi ah. Sida ay xaqiijinayaan tuhunka xooggan ee Somaliland ay ka muujisay dowladda Jabuuti iyo faylalka ay Somaliland soo bandhigtay ayaa qudhooda waxa ay muujinayaan ayaa la yiri tallaabooyino hor leh oo deegaankaasi ah iyo go'aamo waaweyn oo si toosa halkaasi loogu soo bandhigayo. Xukuumadda Somaliland ayaana si cad u sheegtay haddii aan tallaabadaasi si dhaba looga hortagin in ay muujin karto xaalad hor leh oo deegaankaasi ah iyo go'aano waaweyn oo si toosa halkaasi loogu soo bandhigayo. Dowladda Jabuuti waxa iyadu ay si toosa u sheegtay inay taageereyso dowladda Soomaaliya, maadaama Jabuuti wasiiro xubno diblomaasiyiin ay u dirtay maamulka Waqooyi Bari xalimasaarka hogaanka maamulkaasi. Laakiin Jabuuti ma aysan sheegin in taageero military iyo mid saanadba ay markaasi ku taageertay maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Waa hagaag, barnaamijka Dhabka Hadal iyo macluumaadyadii ugu dambeeyay intaas ayuu ku dhan yahay daawadayaal ee nabadgelyo.